Walaal, waxaan hooye, maxaa dhahday, hooyo Soomaaliyeed baan horta ahay. Hooye waxaan ahay, walaal, toddobada carruura haysata.
Hooyo iyo carruurteeda oo Hargeysa ku silcaya, carruur adeeradood ku faanaan hantida iyo mansabka oo Hargeysa ku rafaadsan. Subeer Awal oo daawanaya rafaadka toddoba carruura oo Hargeysa halis ku jira.
Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur Subeer Awala, anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosa la eegaban lahay si naxariis leh.
Hooy ay galaan, waxay cunaan intaba ma haystaan. Dhaxanta, kulaylka, cabsida, gaajada intaba meel ay ka galaan ma haystaan. Hooyadaa oo ilmaynaysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan. Fadlan caawi hooyadaas dhibaataysan iyo carruurteeda. Wixii aad awooddo ugu dir nambarada shaashada kaaga muuqda. Muuqaalkanna u sii share garee si uu dad badan u gaadho.
Walaal, waxaan hooye, maxaa dhahday, hooyo Soomaaliyeed baan horta ahay. Hooye waxaan ahay, walaal, toddobada carruura haysata. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, walaal, geedka hoostiisa 4 bilood carruurta 4 bilood baan la galaa. Afartaa bilood aan la galo, walaal, family aan kula tiirsado xaggoodii xaggayga tooni melihi, oo cid faamilyahan kula tiirsado, walaal, melihi. Saddexda waqti mar baan bariiska u raadiyaa. Intii hore alxamdulilah waan iskaga jirno, maxaa dhaha, wallahi 3 sana tabaruc, sandaqada tabaruc bay ahayd, 3 sana iskaga jirnay. Haddaba markii lanagu yidhi ka baxa, walaal, meel allaaliya meel aan ula baxo carruurtii oo, walaal, dooxa Hargeysa inaan, maxaa dhadaye, geed dee la hoos fadhiista aan ahayn, walaal, ma hayo. Walaal, waxaan u sheegaya ummadda Nebi Maxamed in layga soo caawiyo ubadkaa yaryar een 4ta bilood geedka, maxaa dhadaye, ku hoosaystay, een Ilaahay mooye aadmina ii ogeyn, ee noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah, walaal, hoy la helo. Oo walaal, maxaa dhadaye, ummadda Nebi Maxamed haddaa, maxaa dhadaye, wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hooyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sidiisa waxaan leeyahay, mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay, mudane maayir, dhowr jeer baan xafiiskaaga imi, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa. Meel allaaliya meelaan carruurta, maxaa la gala Hargeysa, wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan, maxaa dhadayay, Somaliland. Waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta wax igu qof kasta wax igu dhaamaa. Ninkana waa ninka dhalay, waa nin iska yara xanuunsanayo. Walaal, waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur Subeer Awala, anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosta lay eegaban lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye, maxaa, Koodbuur, xaafadda, maxaa dhada, Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos lay eego, hoosta lay eego. Muhiimaddeedu waa meelaan la galo.